Madasha furitaanka carwada shaqa abuurka dhalinyarta xirfadyaqaanka Somaliland, oo ah goob shaqo loogu raadinayay da'yarta Somaliland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka mid a xukuumadda Somaliland iyo madaxda shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ka howlgala iyo dhalinyaro aad u tiro badan iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si habsamiya uga waayo warramay doorka weyn ee xukuumadda Somaliland kaga jirto shaqa abuurka dalka. Islamarkaana wuxuu madaxweyne ku-xigeenku iftiimiyey siyaabaha shaqada loo abuuri karo ee bulshada iyo dhalinyartaba shaqo loogu heli karo.
Haddaynu isu geyna dhaqaalaha iyo aqoonta isu geyno, wax badan baynu abuurayna marka oo shaqa abuurka la sheegayo waxaa dhalinaya in hantideennii oo dadkii hantilaa hantida haystay iyo intii aqoonta lahayd meel ay maarata iskugu timaado, oo nina aqoonta la yimaado, nina dhaqaale la yimaado, sidaasay markaa ku abuurmayaan iskuulla farsamo. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa walaalaheena maarata mushtariga inay abuuraan ama ay sameeyaan dugsiyo xitaa gaarka loo leeyahay oo farsamo gacana oo aanay ka maalgelin waxyaabo kaloo fara badan, iyagoo qudhooda weyn dalkana u faa'iideyn, waxna way ka helayaan. Badooda leenahay oo 800 kilomitir ka badana, industrial fishing industry aad u hooseeya. Adduunyada waddanka 100 kilomitir, 200 kilomitir haystaaye waa qani oo waa intaasoo shaqo ka ah.
Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ku dheeraaday dadaalada wasaarad ahaan ay wadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka ay kaga jiraan dalka iyo kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen carwadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nagu hogaaminayay siyaasadda shaqa abuurka dalka oo ah istiraatiijiyada ugu weyn ee dalku ku dhismi karaa inay tahay shaqo iyo loo shaqeeye iyo shaqo abuur inay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siyaasaddeenna waxaynu ku qiimayn karnaa inta biriishkaa shaqadoonku uu qabanaya xaggaa loo shaqeeyaha, inta dhinacaasu ay badan tahay waa inta guusha iyo dhaqaalaheenna, horumarkeenna iyo guushu ay tahay.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed, deegaankii horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa si isku mida uga waayo warramay ahmiyadda ay leedahay in shaqo loo abuuray da'yarta iyo doorka ay ka qaadan karto horumarka dalka. Waxaanay wasiiradan u mahadnaqeen cid kasta oo dalka Somaliland ka hirgelisay shaqo abuur ay ugu mahadnaqayaan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa sharaxay ahmiyadda qaranka iyo bulshadaba ay u leedahay in dhalinyartu ay shaqo hesho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Faarax Xirsi, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay iyo ahmiyadda ay ugu fadhido dhalinyarada oo ah lafdhabarta bulshada. Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhalinyarada xirfadyaqaanka ah ee kulankan ka soo qayb galay, waxaanay ballan qaadeen in ay dhankooda diyaar ka yihiin inay qayb ka noqdaan shaqa abuurka dhalinyarta Somaliland loo samaynayo. Kulankan ayaa soconaya muddo 2 maalmooda, waxaana lagu gorfaynaya sida ugu habboon ee dhalinyaradaha reer Somaliland ee xirfadaha bartay ay shaqo u heli karaan.